Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Isniin 3da bisha May sanada 2020-ka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah faahfaahinno ka soo baxaya dagaalo ka dhacay degmada Afmadow ee Jubbaland, weeraro xooggan oo ka dhacay Shabeellaha Hoose iyo ciidanka xoogga dalka oo war ka soo saaray, amiirka Qatar oo soo saaray amar degdeg ah oo lagu gurmanayo Soomaaliya, howlgallo ka socda Kenya oo lagu raadinayo muslimiin Soomaali xiriira leh, maxaa ka socda waddamada Liibiya iyo Yemen, qorshaha bahalnimada ah ee Imaaraadka, iyo dagaalka Imaaraadka iyo Turkiga ee waddamada Carabta saameyn intee leg ayuu ku yeelan karaa Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada iyo la socodka wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaallo u dhexeeya ciidamada huwanta ah iyo Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Dagaaladan oo dhacay xalay saqdii dhexe ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weeraro saf ballaaran ah ku soo qaadeen waa saldhigyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin gudaha degmadaasi. Ilawareedka ayaa inoo sheegaya in dagaalada ay socdeen in muddo ah, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Macadda ilaa iyo hadda khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaaladaas iyo sidoo kale weerarada ka horreeyey intaba. Hase yeeshee ciidamada dowladda ayaa la sheegay inay iska caabiyeen weerarka Al-Shabaab. Xaaladda ayaa hadda ah mid deggan, waxaana ciidamada qaranku ay wadaan dhaqdhaqaaqyo cusub oo ay ku xaqiijinayaan amniga deegaanka. Al-Shabaab ayaa tan iyo markii la guda galay bisha barakeysan ee Ramadaan waxay sare u qaadeen weerarada ay ka fuliso koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kalena ciidanka xoogga dalka ayaa war ka soo saaray weeraro Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyada Ceel Saliini iyo Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa war ka soo saaray weeraro ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku soo qaadeen saldhigyada Ceel Saliini iyo Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraal ka soo baxay ciidanka ayaa lagu sheegay in weerarkaas oo ahaa isku day ku dhufo oo ka dhaqaaq ah iyo arbushaad ciidamada dowladdu ay iska caabiyeen. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in 10 ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay weerarka, islamarkaana tiro kale oo badan looga dhaawacay. Ciidamadu waxay sheegeen inaysan jirin wax khasaare ah oo dhankooda soo gaaray. Ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in aada loo wiiqay awooddii Al-Shabaab ay u lahayd inay fuliso weeraro wax ku ool ah, taasina ay tahay sababta ay weeraradooda ugu fashilmeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa weli dhankooda wax war aan ka soo saarin weerarkan. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo horey u weeraray saldhigga Ceel Saliini, waxaana kii ugu dambeeyey uu dhacay 19-kii Febraayo ee sanadkan. Weerarkii Febraayo ayaa lagu dilay 24 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda, islamarkaana la gubay 6 gaadiid oo isugu jira markaasi booyado, baabuurta kale ee ciidanka iyo mootooyin. Al-Shabaab ayaana looga dilay 40 maleeshiyo. Amiirka dalka Qatar ayaa soo saaray amar degdeg ah oo loogu gurmanayo Soomaaliya. Amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa markii ugu horreysay amar ku bixiyey in Soomaaliya loo gurmado tan iyo markii uu ka dilaacay cudurka coronavirus. Amiirka Qatar ayaa amray in si degdeg ah lagu gurmado Soomaaliya, taasoo qayb ka ah dadaalada loogu doonayo in Soomaaliya lagu geeyo agabkii looga hortagi lahaa cudurkan dhibaatada ku haya adduunyada. Amiirka oo soo saaray hadal kooban ayaa sheegay in Qatar diyaar ay u tahay inay ka qayb qaadato dadaalada Soomaaliya ee lagula dagaalamayo coronavirus. Tan iyo markii uu bilowday caabuqa corona ayaa Soomaaliya waxaa gurmad kala duwan soo gaarsiiyey dalal dhowr ah iyo hay'ado caalami ah. Hase yeeshee dowladda Qatar oo saaxiib dhow la ah dowladdan weli uma soo gurman Soomaaliya. Hadalka ka soo yeeray amiirka Qatar ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Turkiga ay magaalada Muqdisho ka dejisay diyaaraddii saddexaad oo siday gargaar iyo sidoo kale qalabkii looga hortagi lahaa cudurka COVID-19 ee Soomaaliya ku faafay. Dhinaca iyo Kenyana, Kenya waxa ay raadinaysaa baa la yidhi muslimiin habeenkii usoo dhuunta Soomaaliya. Sida uu qoray wargeyska Daily Nation ee dalka Kenya, muslimiinta dalkaasi ka soo jeeda ayaa bilaabay inay si dhuumaaleysi ah kusoo galaan gudaha Soomaaliya si ay keliya u dukadaan salaada taraawiixda. Wargeyska ayaa qoray in booliiska ay ku raad joogaan shakhsiyaadka muslimiinta ah ee ku nool magaalada Mandheera ee habeenkii taraawiixda u aada gudaha Soomaaliya. Taliyaha booliiska Mandheera ayaa sheegay in la karantiil ama la karantiili doono cid kasta oo ka gudubta xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan haynaa macluumaad ah in dhowr qof oo reer Mandheera ah ay u gudbeen Soomaaliya si ay salaad ugu tukadaan masaajidda halkaasi ku yaal.
Waxaan howlgelinay ciidamadeenna amniga, qof kasta oo lagu helo waa la qabanayaa, maxkamad ayaa la saari doonaa markii ay soo dhammaystaan karantiilka 14 maalmood ah, ayuu yidhi Masar Kiatha. Taliyaha ayaa dadkaas ugu baaqay inay qaataan talooyinka hay'adaha caafimaadka Kenya si looga hortago faafitaanka cudurka COVID-19, islamarkaana ay iska dhaafaan dhuumaaleysiga ay ku galayaan gudaha Soomaaliya oo ka mid ah dalalka uu ku faafay cudurkan. Tallaabada muslimiinta Kenya ay qaadeen oo ah inay si dhuumaaleysi ah taraawiixda ugu soo tukadaan gudaha Soomaaliya ayaa timid kadib markii la xiray dhammaan masaajidda dalka Kenya, taasi oo qayb ka ah ololaha loogu hortagayo cudurkan. Dalka Kenya ayaa laga helay ilaa 400 oo kiis oo cudurkan ah, halka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay sheegtay in gudaha Soomaaliya laga diiwaan geliyey ilaa 700 oo qof oo uu ku dhacay cudurkan. Dhammaan masaajidda ku yaalla gudaha Soomaaliya ayaa waxaa looga ogaa ama lagu ogaa salaadaha waajibka ah iyo kuwa taraawiixda, waxaana fashilmay isku day ay dowladdu ku dooneysay inay masaajidda ku xirto kadib markii ay arrintaasi ka hor imaadeen culummada iyo shacabka Soomaaliyeed. Wax ka yar 48 saacadood gudahood, gooni-goosatada golaha ku-meel gaarka ah ee koonfurta Yemen iyo dagaal oogaha Liibiya ee Khalifa Xaftar waxay ka fallaagoobeen dowladahoodii, taasi oo xadgudub ku ah hindisiyaashii hore ee nabadda. Tallaabooyinkaasi ma aysan dhaceen haddii aysan ahayn gacanta qarsoon ee Imaaraadka Carabta. Abu Dhabi ayaa awood siisay labada kooxoodba si ay awood ugu gaarto. Horraantii 26-kii Abriil, gooni-goosatada golaha ku-meel gaarka ah waxay ismaamul ugu dhawaaqeen magaalada Cadan, caasimadii hore ee koonfurta Yemen, ka hor inta aysan la midoobin waqooyiga sanadkii 1990-kii, waxayna soo gabagabeeyeen heshiiskii Riyaad ee ahaa in ciidankoodu ay la midoobaan dowladda uu hogaamiyo Cabdirabbi Mansuur Haadi. Habeenkii xigay, Xaftar ayaa ku dhawaaqay inuu yahay hogaamiyaha Liibiya, islamarkaana uu leeyahay muddo xileed sax ah, isagoo sheegay inuu doonayo inuu abuuro xaalado lagu dhisayo hay'ado rayid ah oo joogto ah. Taasi waxay ka dambeysay markii uu tirtiray heshiiskii isqiraad ee la gaaray sanadkii 2015-kii, kaasi oo dhigayay inuu dowlad kula midoobo xukuumadda caalamku aqoonsan yahay ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli. Xilligaas si aan habbooneyn waxay abuureen la yaab, sababtoo ah labada kooxoodba oo si weyn ugu tiirsan Imaaraadka. Waa suurtagal in Abu Dhabi ay ka sokow diidmadeeda rasmiga ah go'aankii gooni-goosatada koonfurta Yemen ay dhiirigelisay kacdoonka isxiga ee ka dhanka ah dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Liibiya. Iyadoo gooni-goosatada koonfurta Yemen ay wajahayaan cadaadis uga imaanaya dowladda Yemen, kaasi oo ku saabsan inay u hoggaansamaan heshiiskii awood qaybsiga ee Riyaad lagu gaaray sanadkii 2019-kii. Dowladda Liibiya ee Turkigu taageerayana waxay dhowaan ka hortagtay xoogagga Xaftar. Tallaabooyinkaasi waxay qayb ka yihiin isku day dhab ah oo markaasi lagu sugayo jiritaanka dowladaha. Abu Dhabi waxay la shaqaysay in ay ama ka shaqaysay inay xaqiijiso in labada kooxoodba ay awood iyo saameynba ku yeeshaan si ay u sugto saameynteeda gobolka. Tan iyo sanadkii 2014-kii, Imaaraadku waxay u arkaysay Xaftar inuu yahay awood muhiim ah si ay ugu celiso dadaaladii Masar ay uga sameysay nidaam militari oo kaliitalis ah. Sidaas daraaddeedna waxay garbaha ka qabatay dagaal oogaha Liibiya. Abu Dhabi waxay door muhiim ah ka ciyaartay dhismaha ciidanka Xaftar ee loogu yeero ciidanka qaranka Liibiya, waxayna faraha kula jirtay ololihiisa uu ku doonayo inuu Tripoli kula wareego tan iyo Abriil 2019-kii, iyadoo badanaa ka faa'iideysanaysa fikradda xun ee Ruushka kula kulmo reer galbeedka. Kadib markii uu Khalifa Xaftar ka baxay wadahadaladii ay garwadeenka ka ahaayeen Ruushka iyo Turkiga ee lagu qabtay Moscow bishii January, waxa uu dareemay inuu taageero fiican ka haysto meel kale oo Abu Dhabi ah si uu dib ugu bilaabo howlihiisa military, isagoo muujinaya saameynta adag ee Imaaraadku ay ku leedahay dagaalka ama dagaal ogahan iyo Liibiyaba. Sheegashooyinka laga shakisan yahay aan markaan isla fiirin doonaa. Iyada oo taageeraysa gulufka Xaftar, Imaaraadku waxay maalgeliyeen ayna taageereen golaha gooni goosatada ee koonfurta Yemen tan iyo aasaaskoodii 2017-kii. Fallaagadu waxay dalbadeen madax bannaani koonfurtu ay ka qaadato waqooyiga waddanka, iyagoo si shakhsi ku jiro u sheeganayay inay matalaan danaha dadka Yemen ee koonfurta degan. Gooni goosatadu qudhoodu waxaa aas-aasay Imaaraadka Carabta. Duqeyntii cirka Imaaraadka Carabta u geysteen ciidanka dowladda Yemen kadib markii ay gooni-goosatadu afgembi ka fuliyeen magaalada Cadan bishii Agoosto ee sanadkii hore Waxay muujisay in taageerada ay u hayaan fallaagada. Waxay dooneysay inay curyaamiso heshiiskii Riyaad ee lagu gaaray sanadkii lasoo dhaafay ee Sacuudigu kasoo shaqeeyey, kaasi oo ay taageereen maleeshiyaad koonfurta oo dhan oo ay ku jiraan kuwa jooga jasiiradaha muhiimka ka ah ee markaasi Socotra. Imaaraadku waxay raadinaysaa inay maamusho koonfurta Yemen iyo dekedaheeda, gaar ahaan Cadan iyo Socotra, markaasi Socotra, si ay u abuurto aag ay ku saameyso ama ku saameyso badda cas una kordhiso ganacsigeeda badda. Waxay Imaaraadka doonayaan inay ka hortagaan madax bannaanida dekedaas iyo Yemen si aysan ama markaasi si uusan ugu weecan ganacsiga dekedaheeda. Imaaraadka Carabtu waxay sidoo kale raadinayaan inay curyaamiyaan madax bannaanida Liibiya, sababtoo ah Liibiya saliidda hodanka ku ah ama Liibiyada saliidda hodanka ku ah waxay soo jiidan kartaa maalgashi caalami ah, waxayna la tartami kartaa Abu Dhabi. Xitaa haddii uu Xaftar la wareegi waayo Liibiya, kacdoonkiisii dhowaa waxa uu uga sii darayaa kala qaybsanaanta Liibiya. Sidaasi daraaddeed, Imaaraadku waxay maamulaysaa kooxaha kala duwan sida markaas si ay u xaqiijiso saameynteeda. Labada kooxood ee hoos tagta Imaaraadka midba midka kale waxa uu muujiyey aqbalaad. Bishii Agoosto ee sanadkii lasoo dhaafay, madaxweyne ku-xigeenka gooni goosatada Yemen Hani bin Breg waxa uu ku dhawaaqay inuu golaha gooni goosadku uu taageerayo Khalifa Xaftar, isagoo sheegay inay diyaar u yihiin inay ciidankiisa la wadaagaan khubarada iyo khibradda si ay markaas ula macaamilo maleeshiyaadka sharci darrada ah ee Liibiya. Labada kooxoodba waxay xambaaraan hindisaha xagjir markaasi diidka ah ee Imaaraadka Carabta si ay markaasi cudurdaar ugu sameeyaan dadaaladooda military, iyagoo sheeganaya inay sharci yihiin islamarkaana ay dadkooda matalaan. Markana waxaan isla fiirin doonaa kala qaybsanaanta Sacuudiga iyo Imaaraadka. Weli si ay u gaarto hamigeeda, dowladda Imaaraadka waxay wajahaysaa caqabado uga horeyn uga imaanaya xulafadeeda Sacuudi Carabiya, kaasi oo kala shaqeeyey inay saameyn ku yeelato Yemen iyo Liibiya. Caqabadahaas waxay kordhiyeen loolanka u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka oo kala qaybi markaasi ku kala qaybsamay Yemen, taasi oo mararka qaarna laga badbaadiyo. Imaaraadku waxay xaqiiqadii abuurtay xiriiro aada u saxan iyadoo u mareysa awood siinta golaha gooni goosatada Yemen iyo maleeshiyaadka la shaqeeya. Marka loo barbar dhigo Sacuudiga oo ay sii yaraanayso saameyntii uu marayay taageerada Haadi Sacuudi ama markaasi Cabdirabbi Mansuur Haadi, Sacuudi Carabiyana waxay Xaftar dhaqaale ku siisaa inuu weerar ku qaado Tripoli. Imaaraadka Carabtuna waxa uu Sacuudiga ka qaadaa hogaanka Xaftar ama ka qaaday hogaanka Xaftar. Sacuudi Carabiya badanaa waxay mowqif qarsoon ka aaminsan tahay Imaaraadka oo meel madax bannaan ka taagan Yemen. Weli marka la eego isxulufaysiga kale ee gobolka ay ku leeyihiin, ajendaha ay wadaagaan ee kacdoon la diriirka ah, maalgelinta adag iyo xiriirkooda militariga, xukuumadda Riyaad diyaar uma ahan inay ka hortimaado xukuumadda Abu Dhabi. Inkastoo ay Imaaraadku si weyn u garab martay Sacuudiga, haddana Imaaraadku waa inay raacdaa beesha caalamka si ay awood ugu yeelato Yemen iyo Liibiya, taageerana uga hesho kooxaha hoostaga. Ka sokow diidmada koonfurta ee qabsashada golaha gooni goosadka Yemen, kooxdu waxay samaysay dadaallo ujeedkoodu yahay inay noqoto cidda keliya ee matalaysa koonfurta Yemen. Golaha gooni goosadka koonfurta Yemen waxaa la sheegay inay adeegsanayaan adeegyo dhanka ololaha ah, sida ay muujiyeen qoraallo laga helay Mareykanka, iyadoo ay weheliyaan dadaalada marin habaabinta iyo ololaha Imaaraadka Carabtu ay ku leedahay ama uu ku leeyahay Mareykanka iyo meerayaasha siyaasadda ee Yurub. Kooxdu waxay horumarinayaan xiriiradooda warbaahinta iyo hay-adaha tala soo jeedinta. Xulafo awood badan ayaana ka shaqeynaya inay sharciyeeyaan dhaqdhaqaaqa uu Imaaraadku taageero. Xasaanada caalamiga ah ayaan fiirin doonaa. Kala qaybsanaanta Yurub iyo iskaashi la'aantooda Liibiya iyo mowqifka aan caddeyn ee Washington ay ka taagan tahay ayuu Imaaraadka Carabtu xor ugu yahay inuu taageero Khalifa Xaftar, gaar ahaana taageerada uu Faransiisku siiyo generaalka Liibiya. Xitaa haddii faragelin militariga Turkigu ay xadido hor u socodka Xaftar, Imaaraadka Carabta ciidamo badan ayay u sameyn doonaan si dagaalku meel walba u gaaro. In Imaaraadku gaaro yoolkiisa Yemen aad ayay u adkaan doontaa. Si kastaba, Midowda Yurub iyo xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Yemen Martin Griffiths ayaa ka hor yimid tallaabadii ay dhowaan qaadeen golaha gooni goosadka ee Yemen. Waxay ku baaqeen in la xushmeeyo heshiiskii Riyaad.
Ugu dambeyntii, hubka ay reer galbeedka ku iibinayaan dowladda Imaaraadka Carabta wuxuu calaamad u yahay inay ogol yihiin ficilkeeda, taasi oo micnaheedu yahay in Abu Dhabi ay leedahay xasaanad ku filan oo ay abaabusho ficilada ay dooneyso si ay u maamusho Liibiya iyo Yemen, iyadoo ay qaylinayaan caasimadaha galbeedka. Markana daawadayaal, waxaan fiirin doonaa Madaxweyne Trump ayaa shuruud ku xiray ku darsashada Israel iyo dhulka Daanta Galbeed. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa u sheegay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in markaasi wada aqbalo ama ka wada tago qorshaha nabadda Bariga Dhexe ee Trump uu ku dhawaaqay bishii Janaayo. Isaga oo soo xiganaya ilawareedyo sare ayaa telefishinka Israel ee Channel 13 waxa uu sheegay in Mareykanka ay ku wargeliyeen Netanyahu inaysan suurtagal ahayn in qodobadii uu doono uu ka qaato heshiiska qarniga si ay Israel ay ugu darsato ama ugu darsato qeybo ka mid ah Daanta Galbeed ee la haysto. Sida uu sheegay telefishinka Israel, waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya Washington iyo Tel Aviv oo ku aadan ku darsashada Israel ee dooxada Jordan, qaybta waqooyiga ee badda dhimatay iyo deegaano kale. Ilawareedyada ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in maamulka Mareykanka ay weydiisteen Netanyahu inuu heshiiska kula dhaqaaqo iyada oo uu asal u yahay laba dal oo kala yeeshay ama ay kala yeeshaan Israel iyo Falastiin, haddii kale Washington aysan ogolaan doonin qorshaha ku darsashada. Shuruudda Mareykanka ayaa ah in Israel wado markaasi wada fuliso qorshaha, balse suuragal ma aha inay ka qaadato qaybta ay doonto si ay ugu darsato Daanta Galbeed, ayuu yiri qof xogogaal ah oo la hadlay Channel 13. Safiirka Mareykanka ee Israel David Friedman ayaa sidoo kale ku wargeliyey Netanyahu in Trump uu doonayo in Israel ay fuliso qorshihiisa oo wax kale aanu raalli ka ahayn. Trump ayaa 28-kii Janaayo ku dhawaaqay waxa uu ugu magac daray heshiiska qarniga, kaasi oo xaqiijinaya labada dal oo ay kala yeeshaan Israel iyo Falastiin, hase yeeshee magaalada Qudus iyada oo aan la kala qaybin ka dhigaya caasimadda Israel. Qorshahan ayaa sidoo kale dhigaya in Israel ay ku darsato deegaanada Yuhuudda ee ay ka samaysay waa Daanta Galbeed iyo dooxada Jordan. Wuxuu diidayaa in qaxootiga Falastiiniyiinta ee caalamku ay kusoo laabtaan dhulkooda iyo arrimo kale oo muran badan. Falastiiniyiinta oo Trump xiriirka u jaray 2017-kii markii uu Qudus u aqoonsaday caasimadda Yuhuudda ayaa si weyn u diiday qorshaha. Guud ahaan daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka. Warkan kaysi xigeentaan ku kulmi doono dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.